Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galade behenuba maanta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinuu dabaaldeg dabshidoo dirmaam utum, ha ka soominaa ka leexantan unba ah barkulan.
Waa tallaabo kale oo dhinaca dhiirigelinta ah oo ay qaadeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alqudus ee magaalada Boorama, waxaana ay markana ay maamuuseen ardayda fasalada sideedaad oo guulo wax ku oola kasoo hooyey imtixaanadii shahaadiga ah ee Somaliland. Munaasabada oo ka qabsoontay barxadda dugsiga ayaa ahayd mid hanaankeega dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, waxaana goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Alqudus, mas-uuliyiin iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe sare ee Alqudus, Mudane Muxyidiin Maxamed Cismaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay munaasabadani u qab.
Keliya hambalyaynta iyo bogaadinta ardayda kaalmaha fiican ka keenay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaadka ee sanad dugsiyeedka 2021 2022. Ma aha markii ugu horreysay ee ardayda Qudus ama dugsiga Alqudus Primary School ay ka keenaan ama ay ka soo hooyaan guulo. Guuluhu Alqudus weligeedba way u soo taxnaayeen. Waxaa jiray wakhtiyo Somaliland oo dhan ba ay ugu sarrayn jireen ayaa jirtay. Insha Allah innaguna waxaynu hiigsanaynaa. Marka guuluhu waxay noo soo taxnaa bay ahaayeen. Ardaydana waxaynu leenahay hambalyo, halka aad gaadheen waan iigu hambalyaynaynaa. Waxa kaloon hambalyaynayaa macallimiinta sanad dugsiyeedkaasi siduu ahaa soo garab joogay ardayda ee la garab taagnaa, kaalmada la garab taagnaa, dhiirigelinta la garab taagnaa, aqoontooda inay kor u qaadaan gelin hor iyo gelin dambeba la garab taagnaa ayaan iyagana hambalyaynayaa. Guusha ay ardaydu soo hooyeen ma aha keliya mid ay u soo hooyeen dugsiga, waa dhammaan degmada mid ay u soo hooyeen weeyaan, waa mid ay u soo.
Intaasi kadibna waxaa munaasabada ka hadlay macalimiin, mas-uuliyiin, waxaana ardayda ugu.
Anigu waxaan ku hadlayaa uun anoo afkii macallimiinta ku hadlaya inaan u hambaliyeeyo ardaydaas qiimaha badan ee eidhka ah, ee eidhkii ka soo gudbay, ee taariikhda galay, ee waxa weeyaan iskuulkeenna iyo macallimiinta wax u dhigayay iyo waalidkoogii wax alla wixii dadaal la soo galay aan khasaarinin, ee heerkaa maanta aynu joogno heer aynu ku faani karro ina soo gaadhsiiyey, inaan u hambaliyeeyo una duceeyo ayaan halkan u soo istaagay. Ardaydana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa hambaliyo, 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 guul baad soo hoyseen. Ardayda ku xigtana waxaan ka rajaynaynaa inay halkaa iyo meel ka sarraysa ina gaadhsiiyaan.
Koobaad waxaan hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyahay ardayda dhibcaha quruxda badan le ka keenay. Waxaanan leeyahay marka koowaad u mahadnaqa naftiina. Ardayda horteeda soo fadhida waxaan hal mar ka codsanayaa inay ardaydaasi dhibcaha quruxda badan la keenay hal sac bay u tumaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa u hambalyaynayaa ardayda quruxda badan leh dhibcaha quruxda badan leh ka keenay imtixaanka sana dugsiga shahaadiga ah. Waxaan rajaynayaa in maanta wixii ka dambeeyana aad dadaalkiina halkaa ka sii wadi doontaan. Waxaa.
Dhinaca kalena qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga ayaa goobta kusoo bandhigay.
أهلا وسهلا تلاميذا ومدرسين، الحمد لله الذي جمعنا هنا لهذا الحفل. اجتمعنا هنا اليوم لنشوف الفرحة والسرور على وجوه إخواننا الذين نجحوا في الاختبارات، تشريفا لهم وتشجيعا بهذا الفوز الذي قدر الله لهم، فهنيئا لكم.
Secondly, I'm so thank you audience and the spectators and the honorable guest, my dear parents and my respected teacher, Peace of Allah be upon you. Today I wanted to say thank you very much for your support without your could not reach the success. May Allah grant in Jannah because you helped me to gain of my goals. Thank you so much, all the people who still informed to me.
أشكركم اليوم كل من هذه الحفلة. سأقول بعض كلمات بعد نجاحنا في الامتحانات الذي يوصلنا إلى المدرسة الثانوية، ونحن سعيدون جدا بنجاحنا، ونحن فخورين بأنفسنا وعائلاتنا أيضا.
أمل أن نواصل جهودنا.
First, I would like to thank his organizer who organized such as beautiful event. It is expensive, broad, emotional moment for us all on this evening special day. Our teacher deserve this ceremony.
Haddaan mawduucayga sii gudagalo, Quds waa ilaysiya iftiin loo hiloobo Awdal daafaheedii arligeenan idilkii anficiisu gaadho, ilbaab quruxa weyne akhlaaqdayda loo bogay, aqoontana horeysa abid lagu yaqaanaa. Iminkii mugay tahay eebbaweyne mahadii arday loo riyaaqo idilkood haldoor aabaal waalidkood iyo ustaadkii dadaaliya aqoontooda kooriyeyo.
Si kastaba ahaatee, dugsiga Alqudus ee magaalada Boorama ayaa ka mid ah dugsiyada ugu tayada fiican dhanka waxbarashada, iyadoona ay dugsigaasi ay ka aflixeen arday badani.